Laba su'aalood buu qofkan soo qoray. Wuxuu leeyay su-aasha koowaad, dad waxaa jiro maalinta jimcada khudbada inta ay socoto seexda, marka la aqimana iska tukada bilaa weyso. Masaladan weysadu horta laba arrimood weeye, su-aashani labay xambaarsan tahay. Waa midda koowaad ee dadkaasi macnihii khudbadu ay lahayd jumcada ajirkeedana badinaysay wuu dhaafayaa, ajirkooday nuqsaaminaysaa. Nabigu jumcada fadligeeda markuu ka hadlayey wuxuu yidhi qofkii soo kallaha imaamka u dhowaada, wastamaca dhegaysta, wa ansata aamusa oo dhegaysta. Marka qofka hurdaayay dee waxma dhegaysan, dhibkeeday leedahay. Hadduu khuuriyana dadkii kaluba waswaasin. Dee markii salaada khudbada dhegaysanay aad ka dhex khuuriso, ku kula soo hadlaiyo ku isagoon isgaranaynin warkiciya iyo muxuu ahaa yidhaahda isagoo isalmaansan, dadkii baa tashwiishin, waabaad sii dhaaftayoo adiye iyo dhib baad geysan. Saas darteed hurdadu way dhib badan tahay, ajirkana way kaa nuqsaamisaa. Dadka adiye iyo dhib inaad u geysatan inay sababtaa laga yaabaa. Qaybteeda labaadii waa weysada. Qofku hurdada uu seexday hadduu sal muggi u fadhiyo weysadiisa waxba uma dhimayso. Hadduu hurdada uu seexday hurdo ay si fiican ula tagtay aynan ahaynna weysadiisa wax uma dhimayso. Hurdo uu shanqarkana wax maqlaya, marmarna ka xoog badanaysa, oo mararka qaarkood saa u fadhiya intaas ku qabtuu madaxa saa u ruxayo, haddana kala qaadaya indhaha, oo waxa ka iman karaya uu ogaan kara hadday tahayna weysada waxuma dhinto. Xilligii nabiga sal ly slam salaada cishaha ma hadday yar daahdo, raggii safka fadhiyee maantoo dhan ordayee shaqaynayay way madaxa waa fooririn jireen, iyagoo salmugii u fadhiyay dagalka laalaadiyey. Qaarkoodna neef waaweyn iyo qofka khuurada degdega ah qaba khuuro hordhaca laga maqlo, haddana markii la aqimo way tukan jireen. Qofka hadduu dhinaca dhigo ama dhinac dhinac u fadhiisto ama tiir intuu ku tarisada si aan salmugii ahayn iyo lugaha kor u soo laabto oo bahal si fiican u galo, hurdo dhag ah haddaad gasho salmuggiina aadan u fadhiyin, weysadu way jabtaayo waa inaad soo weysiisata weeye. Madinata nawaaqidulwudu'i waay. Soomaaliduna waxay yidhaahdeen dad soo jeedana lama dhex seexdo, dad seexdayna lagama soo dhex jeedo. Dadku hadday seexdaanna keligaa ha soo jeedin, bannaanka u bax, waxaan fiicnayn baad la kulmi. Hadday dadku soo jeedaanna ha seexan. Nabigu wuxuu yidhi fa ina alcayna wikaa'u sahi, indhuhu waa dabada xarigeeda, daba daboolkeed indho soo jeeda wey. Fa idaa naamat ilcaynaani istatlaqa alwikaa, hadday indhuhu seexdaan xarigga dabadu waa furmaa, wax ka yimidna waruma haysid. Adi laftaadu gacantaadu nin hurda meelay tagtay, gacan waa miskiin, madax hurda gacantiisu meelay tagtay. Nabigaa yidhi fa inna axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu, markuu hurday mal gacantiisu ku cawabariday iyo cawabarigii meelay soo marmartay, soo xoqday, soo taabatay, waruma hayo. Saa darteed fagaaro lama seexdo, wax foolxun baa dhici kara. Hadday wax foolxun dhacaanna waxaa saddexeeya, adna waa isceebaysay, dadkiina waa dambaajisay, waa inay ku xantaan baad sabab ka dhigtay oo beri laga sheekaysto. Kii markii lagu arko kaa xalay masaajidka iyo shalay jimcadii masaajidka dhexdiisa buu saa ku sameeyey iyo hebel baa saa sameeyey, in lagu xanto baa dadkii sabab ugu soo. Khayr Allah idin siiye, hurdada iska ilaaliya. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay sidoo kale waxaa jira dhallinyaro salaada marka lagu jiro Oo la sujuudo, sarwaalkaada hoos uga dhaco oo dabadooda muuqato, salaadooda ka waran? Qofka ka dambeeyo Qofka ka dambeeyee dabadiisa arkee indhihiisoo qabtaan cawradiisana salaaddiisa ka waran? Qofkan dambe isaga salaaddiisa waxba u dhimayso, gaar ahaan hadduu qofka hore saa kugu noqdo, hoostaada fiiri ama indhahaba isku qabo intaad cawro iyo daba bannaan arki lahayd. Dabadan bannaan waa dhibna haysta. Sarwaal dhulka jooga, gadaalna ka ninka dhulkana maradu jiidaya, gadaalna ka qaawan, funaanad gaaban iyo shaati gaaban oo yar intay qaataan bay sarwaal dabada ciriiri ana qaadanayaan. Waxaa kaaga sii daran hadduu qofku saa ku cayilan yahay oo ay calooshu sarwaalkii qayb horay ula tagtana, kaba sii daran. Dadkiina waa dambaajiseen, dadkaana salaad kama asaxdo. Salaadda shuruudday ku asaxdo satrul cawra ka mida, cawrada in la asturo. Qofkan cawradiisu bannaan tahay salaadiisa ma ansaxdo. Qofka ka dambeeya wuxuu ku leeyahay inuu u sheego, yidhi dabadaadu, yidhahdo dabadaadu way bannaanayd, salaaddii orodoo soo tuko, soo celi. Qofkaa cawradiisu bannaan tahay awoodana inuu qariyo, qofaan dharba haysanin lagama hadlayo oo wuxuu wax ku asturaba aan haysanin, kaasi laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa wey. Dadkan dharka qaba ee qaawan, dadkan dhallinyaradiinnan dharka qabta ee qaawan, ee weliba meel kale mehe masaajidda ku qaawan, ee weliba salaada ku qaawan, ogaada salaaddu sidaa kuma ansaxdo. Salaadaasi waa ku celis. Ruba musallin laysa lahu min salaatihi ila tacab weeye. Dad badanoo tukanaya sida muuqata, laakiin daal iyo foorfoorarsi mooyane aan salaadii u jirin. Ninka weyse la'aan tukaday iyo adigu isku mid baa tihiin. Salaad maadan tukanin, waajibna kaama dhicin, ilaahayna kaama aqbalin. Waayo siduu kaaga aqbali lahay cawradii la asturi lahaa maadan samayn, adoo qaawan baa tukatay. Qaarkood markaa u sheegta danba kama lahanoo dhibba kuma hayso. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, waxaan galay nadar hal bil, nadarkaas soonka ah ma kala qaybin karaa? Qayb in aan soomo, qayb kale aan soomo? Haa, waad qaybin kartaa haddii adiga nadarkaad gelaysay uunan ahayn inuu isku xigo. Ilaahu bil xidhiidhaan kuu soomayaa haddaad tidhi, ma qaybin kartid, adaa albaabkaa iska soo xidhay. Haddaad tidhi ilaahu bil baan soomayaana oodan dhihin isku xigtoo xidhiidhsanna, 2 iyo 3 iyo 4 jeerba waad u qaybin kartaa. Bisha 30 beri ayaa lagaa rabaa. Niyaddayda waxaa soo galo alla kuma dembi dhaafayo, cabsi yiidi diilo baan ku jiraa, cabsi iyo hididiilo baan ku jiraa, dembi miyaan ka qaadayaa waxaa niyaddayda ku jira? Marar waxaan isdhahaa ama ku jirta amaa ku jirtaa ahlu naarka. Niyad xumadaas alle amuu igu cadaabaa? Hadalkan qayb badan oo fiican baa ku jirta. Cabsida oo qofku ka qaba ahlunaar inuu noqdo, cabsida uu ka qabaayo waa arrin fiican. Amaad ahlu naar tahay inay kugu soo dhacdo oo cabsida iyo dareenkaa ku galana dembi maaha, adoo eegaya dembi badan baad gashay. Nabiga calai sl slam wuxuu lahaan jiray nin la yidhahda khatiibu rasuulillaahi. Carabtii hore marar baa bandhig iyo tartan iyo halxidhaalo nabiga ugu iman jireen dadkooda aftahanka ah, afmaalka ah. Afmaalkuna labay ahaayeen: niman gabya Iyo niman aftahan oo khudba dheeroon la soo diyaarinin, adoon soo diyaarinin, erayna aan khaldin, kuguna istaagin, waxa la raboo nuxur ana ka hadlaya khudba dheerna aad jeedin karto, alkhataabaa la dhihi jiray. Carabtuna suuqyo sanadla ah oo isugu timaaddo ay ku tartantay jiri jirtay. Gabay markay timaaddo, rag tiima oo Xasaan ibni Thaabit uu hormuud u yahay baa nabiga matali jiray. Markii hal la khudbeeyo la yidhaahda aan gabay ahaynna, nin la dhihi jiray Thaabit ibni Qays ibni Shamaas baa la dhihi jiray khatiibu rasuulillaahi. Aad aftahan oo cod dheerna waa aha. Nabigoo joogaa dee intuu hadloo ka sii daayo buuba af juq gabay kaga wada dhigi jiray. Maalinkii dambe aayad qur'aanaa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruuna. Rasuulka waxaa la yidhi saxaabada mu'miniintahay, nabiga oo jooga hadalkiisa hadal ka dheer kor ha u qaadina, sidaa idinka hebelow isugu dhawaaqdaanna ha ugu dhawaaqina. Maxaa yeelay haddaad saa samaysaan idinkoon ogayn oon dareensanayn baa dhici karta camalkiinnu inuu buro. Camalkaaga dhan hadduu buro xaggee jirtaa? Naar baa jirtaa. Thaabit ibni Qays dee nabigoo fadhiya buu khudbo cod dheer ku khudbayn jiray. Thaabit ibni Qays waxaa ku dhacday oo uu yidhi aayadduba aday kula hadlaysaayo ahlu naar baa tahay. Gurigiisuu iska fadhiistay. Dhowr maalmood buu nebigu waayey. Wuxuu war ninkii Thaabit ah maxaa ku dhacay? Waxaa rasuulka ilaahay maanaan arage, haddaad rabto mase waan soo fiirin karnaa. Nin baa loo diray oo gurigiisii tegey. War ma joogtaa? Hawar waan joogaa. War nabigaana kaa weydiiyo maalmaha laguma arage, miyaad xanuunsan tahay? Maya. Oo maxaa kugu dhacay? Dee wuxuu yidhi ninkii Thaabit ahaa waa ahlu naar. Oo maxaa dhacay? Dee waad ogtihiin buu yidhi, intaa dhawaaqa jiray intaa nabiga ag istaago. Nin baa waxaa laga sigiska xilli dhowr iyo sagaashankiia nin coddheer buuxa u dhashay masaajidkuu ka istaagay dee inuu waxjeediyuu rabay. Ninkii xilligaa imaamka ahaana muunan rabin inuu waxjeediyo, mikrofoonku ka damiyey dee. Markaasuu wuxuu yidhi iska dami, anaa mid rabbaani igu rakiban yahay. Hadda labadii ninba intaan ogahay waa nool yihiin, nolol baan ku ogahay. Wuxuu yidhi anaa mid rabbaani igu rakiban yahay, iska daswiin mikrofoonka. Waad ogtihiin buu yidhi Thaabit, aniga mikrofoonkii rabbaaniga ahaa ee codkii jahwariga dheeraa baan ahay, aayaddanna way soo degtay. Marka maxaa camaloo ii yaalla? An taxbata acmaalukum baan ahay. Waa la soo noqday, nabigaa loo sheegay sala alla alay wasalam. Isagu dee qaylo kale ma ahayne, mid nabiguna u idnay, nabigana uu ku difaacayay ahayd. Nabigu wuxuu yidhi u sheega ahlu jannaa tahay ku dhaha. Ninkaasi dembigiisii uu ka cabsanayay yaa sidaa geliyey. Qiso labaad, nabiga alai slat salaam wuxuu inooga sheekeeyey nin dadkii hore ahaa oo dembi badan galay, oy geeridii ku timid sakaraadkii, oo carruurtiisii la dardaarmay. Wuxuu yidhi dembigan galaan ogahay, Ilaahay hadduu isoo nooleeyo mar laygu soo celiyo naftana cadaabaan khalqigiisa kale la cadaabin baa lay cadaabi doonaaye, bal isku day cadaaladdaa rabbi iyo maxkamadda inaan ka baxsan karaan isku dayiye, haddaan dhinto dab ii shido iguba, dambas markaan noqdo meel igu kaydiya, xilli ay dabayl badan socoto, bahal dabayl iyo hufaha ay socoto, dambaska ay kala raaciya, in layba soo qaban waayaa laga yaabaa. Sidii bay yeeleen. Ilaahay baa soo aruuriyey oo soo nooleeyey. Waxaa la yidhi maxaa se u samaysay? Markaasuu wuxuu yidhi dembigaan galeen ogaa iyo inaan waan ku rumaysnaaye, haddaad isoo noolaysiiyo cadaabka aakhara waan rumaysnaaye, cabsiyun baa ii geysay. Ilahay waa u dembi dhaafay, cabsidii baa loogu dembi dhaafay. Mararka qaarkood marka haddaynaan dembigeenna ka cabsanaynin, Ibnu Cabdillahi bin Mascuud waa kii lahaa, annaguna dembiga yar baan ka cabsan jirnay sida gebi lagu soo dumayo na halaagay inuu noqdo, idina kuwa waaweyn intaad samaysaan baa daqsi sankiina marayna ka duwaneen, dunuubtaaduna ay kula weynaato oo cabsi badan ku gasho.
Waa mabda' loo baahan yahay weeye, mabda' xun maaha. Ididiile inaad qabto ood Ilaahay ka raja qabtana iyadana waa mid loo baahan yahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Haddana markaad Ilaahay barido ma hubtid in laguu dhaafay, oo wax lagugu dhaafi waaye inaad samaysay baa dhici karta. Waan rajaynaynaa salaaddii in laynaga aqbalay, soonkana laynaga aqbalo, laakiin ma hubno. Qof huboo soo arki kara diiwaankiisa aqbal inay u qoran tahay ma jiraan. Aniga de haddii darajooyinkii awliya gaadha lalahaa ee looxul maxfuudka la jalleeci jiray, intisaar loo fiiriya waxa ku jira la akhriyi jiray, haddaad gaadhay anuu garan maayo. Di qolyihii looxul maxfuudka daalacan jiray manala joogaan? Intiina wax looxul maxfuudka soo daalacday ma idinku jiraan? Looxul maxfuudna ma daalacan karno. Rajaan ka qabnaa, Ilaahay ballanqaadkiisii baan rajo weyn ka qabnaa, waan dadaalaynaa, laakiin amaan la aqbalin cabsida ah way nagu taaganta. Dembigeennii in naloo dhaafo waan rajaynaynaa, amaa naloo dhaafi waayaa aakhare naloo qabsadaana fallaadha ah waa nagu taaganta. Saas darteed Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil soo laba nabi maaha. Kacbaday beytka Ilaahay dhisayeen. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbanaa taqabal mina. Ilaahay bay sii weydiisanayaan inuu ka aqbalo. Waa laba nabi, beytka Ilaahay kacbadiina way dhisayaan. Waxbaa inagu furan. Soo isma maqlayno, dhib male iska daa. Marka cabsidaa inay jirto waan u baahanna. Waan ducaystay, waa laga aqbalay, dembigaygii waa la dhaqay. Nin Soomaali oo dagaal badnaa baa xajiyey baa la yidhi. Xajka markuu ka soo noqday buu halkii ka sii bilaabay. Hal waraabad soo xajiday, dhibkii iyo wixii inaad ka baxdaan la rabay haddaaban meel bannaan u hayaa buu yidhi. Macnaa dembigii kalea laga soo dhaqayoo haddii cabbaar dembi lagu rasteeyo waa ii bannaan tahay buu yidhi. Yaa u sheegay in laga soo dhaqay oo laga aqbalay? Inaan lagaba aqbalin baa laga yaabaa. Cabsidaa way fiican tahay, hana ka rajabeelin. Cabsidaasi iimaan bay tusaysaa, iimaan weliba xoog badan oo wanaagsan bay tusaysaa cabsidaa inaad qabto. Munaafiqaan dembigiisa cabsi iyo welwel ku haynin, cabsida ayaynan quus ku gaadhsiinin, laakiin qalbigaaga cabsida ayaynan ka bixin. Ilaahay cabsidiisa inaad qabto iyo cuquubadiisa laga cabsanayo.